Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey. Kuwa laadal ayaan sal fiirin doonaa iyo kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa, iyo xulal iskaga haray iyo kuwa maanta la filay inay iskaga haraan World Cupka ayaan si guud u fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu hore daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanediin. Habeenkii xalay ahaa England iyo Mareykanka ayaa barbaro 0-0 kusoo ilaatay. Ciyaartaasi waxay noqotay ciyaar lagu caajisay. England lama filaynin inay barbaro gasho, laakiin Mareykanka oo awoodiisa ay badan tahay ayaa England sidaas darteed taaka loo dhigay. Marka England weli ma aysan usoo bixin. Mareykankana 2 dhibcood ayuu leeyahay, England 4 dhibcood ayuu gruubkiisa ku hogaaminaya, inkastoo weli gruubkani aan weli laga soo bixin. Laakiin England xoogaho micnaha haddii habeenkii xalay ay badin lahayd, xoogo natiijo ayay lahaa leedo, way ay soo bixi lahayd. Laakiin waa xulka loo saadaana England. Waan arki doonaa kulley, ilaa iyo hadda kulanka saddexaad ayaan sugi doonaa. Ciyaartan waxaa leeyahay England oo 12 kulan World Cup ay ciyaartay 0-0 ayay kusoo idlaanaysa. Micnaha waa kulamadii ugu badan ee sidaas ay ciyaartay, waa xulka ugu badan sidaas sameey. Waxaa leeyahay xitaa England saddex kulan oo Mareykanka ka hor yimid weli guulka ma aysan gaarin. Marka xul oo sidaas oo gool uu gaari waa waxaa ugu dambeysay Brazil oo afar jeer dhacday ayaa leeyahay. Marka xulka England wuu ku dhawaateysay Mareykan inuu guul ka gaaro. Ciyaartii xalanaha barbaro 0-0 ayay kusoo idlaatay. Gruubkaasna waxaa ku gruub ahaa Wales iyo Iiraan. Iiraan ayaana 2-0 kaga adkaatay Wales. Ciyaar 98 daqiiqo iyo 99 daqiiqo laba gool ee dhaliyeen ayayna Iiraan ka adkaatay Wales. Iiraanna natiijo ayay soo lahayd, kaalin saddexaad ayay, kaalinta labaad ayay kasoo gashay ayaa la karaa. Iiraan haddii kulanka xigo ee la ciyaaraysa Mareykanka ee bareejo gasho, way ay soo baxaysaa, Walesna way ay ku deynaysaa. Koley Wales rajadeeda aad iyo aad ayay u leedataa in ay soo baxdo, laakiin waqtiga ayaa u deedeynaa. Xulka lagu martigelinayo wadankeeda Qatar 3 gool iyo 1, waa kulankii labaad oo xiriir ah, wayna iskaga hareen. Marka xa u yaalo waxay leeyihiin waxbaa martigelinayna, awoodna ma lahan. Qatarna sidaas ayuu 3 gool iyo 1 Senegal uga adkaaday. Marka wayna iskaga hareen Qatar martigeliyaasha. Marka niijab xun ayaana ku dhacay xulka Qatar. Waa xulka oo taariikhda ayaa laleeyahay in ciyooba micnaha iskaga har, laba kulan xiriir ah laga adkaaday, wali taariikhda ma aysan dhicin. Netherland 1-1 Ecuador ayayna la gashay. Gruubkani weli labadan xul ayaana hogaaminaya afar dhibcood, ayaga ayay u badantay in ay soo bixi karaan, inkastoo Senegal aan la liisan karin. Haddii aan fiirno kulamada maanta la ciyaari doono, Tunisia iyo Australia, inkastoo group C Poland iyo Sacuudi Carabiya ay ciyaari doonaan, waxaa ku gruuba Argentine iyo Mexico. Ciyaartaasna 4 sac ayay soo gali doontaa. Poland iyo Sacuudi Carabiyana waxay soo gali doontaa 10 sac. 7 sac waxaa soo gali doontaa Tunisia. Group D ayay ka dirsan yihiin. Australia ayaa la ciyaari doontaa. Faransa iyo Denmark kulan adag caawa 1 sac. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirin wararka sports, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay aad ugu dhib yar tahay ayaa leeyahay fursadda ay ku qaadan karto xidiga Jude Bellingham, maadaama kooxaha Liverpool, Manchester City iyo Real Madrid ay hogaaminayaan baacsiga lagu jiro. Marka Manchester United fursadda ay ku qaadan karta xidiga reer England aad ayay u yartahay ayaa leeyahay, inkastoo weli dagaal ay ku jirta kooxda kubadda cagta United inay xidigani bandhiga fiican kaga jiray xulka England in ay gacanta kusoo dhigto, laakiin fursadda ayaa aad ugu yar ayaa leeyahay, maadaama saddexdani kooxood tartanka ay ku jiraan saddexdan ay ugu horeeyaan ayaa leeyahay sida wararka ay leeyihin. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Dasan ayaan kusoo qortay. Kooxaha kubadda cagta Bayern Munich, Real Madrid, Manchester United, Liverpool ayaa dhammaantood xiiseynaya xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven, xolka Netherland Cody Gakpo, kaas oo ay sheegaysa kooxdiis in 50 milyan oo pound ee xidigani lagu micnaha lagu jibin karo ayaa la leeyahay heshiiskiisa. Inkastoo kooxahani dagaal ugu jiraan, laakiin Manchester United ayaa ahayd kooxda keliya xidigan xiiseynaysa, laakiin hadda kooxaha way kusoo bateen. Bayern Munich, Real Madrid ayaa meesha soo galeen iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkani bandhig fiican ayuuna xulkiisa ka wada, asigoo laba gool oo sii maray labada kulan oo ciyaaray xulkiisa Holland, asiga ayaaba u dhaliyay labada gool oo ay ciyaareen labada kulan. Marka xidigani baadigoobkiisa kooxaha aad bay ugu soo bateen maadaama bandhigiisa uu fiicay. Marka Manchester United dagaal ha diyaar ha u noqoto ayaa leeyahay, kooxahan hala dagaashay xidigani ay u qaadan lahayd sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, ninka lagu magacaabo Igor Jovic ninka lagu magacaabo, ayaa ku booriyey xidigiisii u ciyaara kooxda kubadda cagta Shakhtar, ninka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk, in uu sii joogay kooxdiisa, isagoo bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa doonaysa xidigan inay bish Janaayo ay ka qaadato kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, laakiin tababarahan wuxuu leeyahay.
Sii joog kooxdaadi, kooxdaada ayaa weli kuu baahan ayaa leeyahay. Inkastoo dalabyada ay soo gaarayaan xidigan oo aad u badan yahay, Arsenal baadigoob ugu jirto, laakiin tababarahana sii joog ayuu leeyahay Shakhtar Donetsk, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wadahadal kula jirta ayaa leeyahay xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Barcelona Memphis Depay, xulka Netherland u ciyaar. Xidigan ayaa laga yaabaa bish Janaayo inuu kooxda kubadda cagta Barcelona iskaga tagay, iyadoo 4 milyan ee Barcelona ku qiimeynayso, laakiin waxaa laga yaabaa xidigan gebi ahaan inuu meesha ka saaro qandaraaskiisa in xidigani lacago lagu iibsado. Marka Manchester United waxay doonaysaa xidigani 2017dii ayuuna ka tagay, waxay doonaysaa inay dib ugu soo celiso garoonka Old Trafford, sida wararka leeyahay Sky Germany ayaana soo qortay. Kooxaha kubadda cagta Chelsea, Real Madrid ayaa kusoo haray tartanka lagu jira weeraryahanka reer Brazil kooxda kubadda cagta Palmeiras Endrick, inkastoo Paris ee dalab ka gudbisay ayaa leeyahay. Waa dalabka ugu horreeyay Paris ayaa gudbisay, laakiin 16 jirkani waxaa la leeyahay labadani kooxood ayaa laga yaabaa inay gacanta ku dhigaan, inkastoo weli kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain aysan dagaal ka bixin, laakiin waxaa la leeyahay labadani kooxood ayaa ay u furantahay inay gacanta ku dhigaan, sida wararka leeyahay Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Weeraryahanka xulka Portugiis Cristiano Ronaldo koox la'aanta ah ayaa lagu soo waramayaa inay haddana soo dalbatay kooxda kubadda cagta ee Flamengo reer Brazil. Waxay doonaysaa xidigani gudaha Brazil inay geyso, sida wararkii leeyihiin. Cristiano Ronaldo ayaa koox la'aan ah, weli koox ma uusan ku biirin, laakiin sida wararkii leeyihiin xidigani Flamengo ayaa soo dalbatay, waxay doonaysaa Yurub inay ka kaxayso geyso gudaha America, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo 23 jirka weerarka uga ciyaara Bayer Leverkusen xidiga reer Faransa Moussa Diaby. Xidigan in ka badan Manchester United ilaa iyo xil ciyaareedka hore waa lala xiriirinaya, laakiin Manchester United waxay doonaysaa bedelka Ronaldo si xidig ay u keensato. Xidigani waxaa laga yaabaa bisha Janaayo Manchester United in ay weeraryahankeeda ka dhigato, sida wararkii. Marka Manchester United xidigan ayay baadigoob ugu jirtaa, sida Fichajes ay soo qorayso. Maamulaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi Hernandez ayaa weydiistay kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona in xidigiisii 34 jirka qadka dhexe xulka Spain u ciyaaray Sergi Busquets in contract hal xil ciyaareed ah xidigani lagu sii daro. Xil ciyaareedkan ayuu ku egayaa qandaraaskiisa, laakiin Xavi wuxuu ka codsanaya maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani in ay waqtigiisa usii dheereeyaan oo hal xil ciyaareed ay ugu sii daraan, si xidigani oo ula sii shaqeeyo ayuu doonayaa ninka lagu magacaabo Xavi, sida wararkii Sport ayaana soo qortay. Rasmi kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Trevoh Chalobah qandaraas waqtigiisa dheeriya ay ka saxiixdeen ilaa Juun 2028. Xitaa waxay leeyihiin contract automatical oo 2029 xidigan kusii joogi doono. Marka ninkani waa la soo gabagabeyey contractigan, waa laga saxiixay. Keliya Mason Mount ayaana kusoo xigay, sida wararkii leeyihiin. Inkastoo Mason Mount ay adagta, laakiin Trevoh Chalobah waxaa la leeyahay contract waqtigiisa dheeriya ayuu Chelsea u saxiixay. Ninkani qaab ciyaareedka wacan oo kooxda kubadda cagta Chelsea maalmihii ugu dambeeyay ka wadiyay ayaana lagu awaalmariyay contract waqtigiisa dheereeya, sida wararka leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Maalqabeenka u dhashay dalkaasi Spain Amancio Ortega ninka lagu magacaabo, waa boqortooyada Indigiska lagu magacaabay shirkadda ka ganacsada saliida Fashion Zera, ayaa wuxuu xiiseynaya ama xiise u qabay ayaa leeyahay inuu iibsado kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la sheegayaa wararkaasi waa been abuur ayuu leeyahay. 86 jirkani ayaana diyaar u ahayn inuusan iibsanin kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin maalmo ka hor waxaa soo baxday bilniyeerkan inuu iibsan karo kooxda kubadda cagta United. Hadda warkaasi waa la beeneeyey. Ninkani ayaa ka mid ah ayaa leeyahay sagaal ama micnaha ninka sagaalaad ee ugu bilniyeersan dunida ayuu ka mid yahay ninkani, laakiin hadda wararkaas waa la beeneeyey. Ninkani Manchester ma iibsan doono, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea Mason Mount ayaa diiday heshiis oo toddobaadkii ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Chelsea 200,000 oo pound ee ku jirta kooxda kubadda cagta Chelsea inay siin doonto, laakiin gebi ahaan xidigani wuu kasoo horjeestay ayaa leeyahay. Wuxuuna doonayaa Raheem Sterling mushaarka oo qaato oo kale in lala barbardhigay ayuu Mason Mount uu doonayaa, laakiin 200,000 toddobaadkii wuu uu diiday ayaa leeyahay, sida wararka leeyahay. Marka Mason Mount wadaxaajoodka Chelsea ay kula jireen xoogo hakad ayaanu ku imaaday. Koley waqtiga ayaan u deyn doonaa, inkastoo ninkani oo xulkiisa England oo World Cup ka qayb galaya, laakiin wararka hadda waxaa la sheegayaa ninkan 200,000 inuu diiday. Wuxuu doonayaa in Raheem Sterling mushaarka uu qaato in lala barbardhigo ayuu doonaya, sida wararka leeyihiin. Ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Spain Pedri ayaa wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyda wanaagsan waxaan la jeclahay inay u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Saaxiibkiisa Asensio ayuu ku boorinaya inuu Real Madrid iskaga soo tago kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona si free ah xil ciyaareedkani. Wuxuu ka codsanayaa saaxiibkiisa.
In uu kooxda kubadda cagta Barcelona kula soo biir. Ninkan Asensio lagu magacaabo qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa xagaagan. Marka ninkan bandhig ee isla sameeyeen kulanka Costa Rica 7-0 ah ayuuna ku booriyey. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo biir, ciyaaryahan wanaagsan ayaa tahay, kusoo biir ayuu leeyahay. Marka Pedri wakiil ayuu isku bedelay oo qalqaalinaya Asensio in kooxda kubadda cagta Barcelona uu keeno ayuu doonaya, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaara xulka qaranka Brazil Neymar ayaa seegi doono kulanka labaad ee xulkiisa ee ciyaari doonta koobka adduunka. Ninkani ayaa anqawga dhaawac kasoo gaaray ciyaartana dhaawac loogu saaray ciyaar 2-0 Brazil ay ku adkaadeen ayuuna xidigani garoonka laga saaray. Neymar xitaa waxaa laga yaabaa ayaa le guruubyada in uu seego oo wareeg 16-ka oo xulkiisa usoo laabto, maadaama Neymar dhaawac anqawga ah oo aad iyo aad xanuun badan ninkani uu soo gaaray ayaa leeyahay. Ninkani dhaawaciisa waa iska yara dhaawac halis ah, marna dhaawac fudud ayaa leeyahay. Laba kulan inuu seegana waa laga yaabaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa doonayso inay heshiis cusub ay ka saxiixato Alessandro Bastoni ninka lagu magacaabo, kaas oo kooxda kubadda cagta City iyo Tottenham ee dabagal ay ku hayaan. Marka Inter waxay doonaysaa xidigan reer Italy mustaqbalka fiican inay qandaraas waqtigiisa dheeriah in ay kasii siiso ayay doonaysaa, sida wararka. Marka Manchester City iyo Tottenham waxaa la leeyahay bal hamigiina oo ku baadigoobaysay xidigani bal gadaal u celiya ayaa laleeyahay. Marka Inter waxay doonaysaa inay xidigan qandaraas ay ka saxiixato, sida wararka leeyahay. Inta ayaa kusoo koobayna, wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.